Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaah ku barakeeye, ana ku xifdiyo, ana ku ilaaliyo meel kastoo joogno, anagu xifdiyo, anagu ilaaliyo dal dibadba. Isku daaweeye aayaadkan Qur-aanka ah. Bismi llah, alxamdulilah, thanaa llah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Xanuunadan ama isha xasidka ah dheh, ama xasidka laftiisa dheh, ama sixirka ah ee ruuxiga la dhaho, markay qofka ka asiibaan wejiga, xabadka, dhabarka, oo midabkii qofka u lahaa ay bedelaan, aayadka isku daaweyn lahaa. Kow, Aayatul Kursi wuxuu ka akrinayaa 75 jeer, oo Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuumu laa ta'khuduhu sinatun walaa nawmun lahu ma fi samaawaati wama fi lardi man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih yaclamu ma bayna aydihim wama khalfahum walaa yuxituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa wasica kursiyuhu samaawaati waalarda walaa ya-uuduhu xifduhuma wa huwa alcaliyu alcadiim. Ayuu 75 jeer ka akrinaya. Suurat Lbaqara, saddex aayad u dambeyso: lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard wain tubduu maa fi anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi llahu fayakfir liman yashaa wayucadibu man yashaa wallahu calaa kuli shayin qadiir. Aamana rasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulihi wa qaaluu samicna waatacna gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha lahaa maa kasabat wacalayha ma iktasabat rabbana laa tu'aakhidna in nasina aw akhtana rabbana la taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bihi wacfu cana waqfir lana warxamna anta mawlaana fansurna cala alqawmi alkaafiriin. Saddexda aayadna 11 jeer buu isku akrinaya oo taxliish ku akrinaya. Fi suurati Aali Cimraan: rabbana laa tuziq qulubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab rabbana inaka jaamicu nnaasi liyawmin laa rayba fiih ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Aayadahaasna 25 jeer buu ku celinaya, labada aayad oo fi suurata ku jirto Aali Cimraan. Waxaa kaloo Aali Cimraan ku jirto oo akrinaya wamakaruu wamakar Allahu wallahu khayru lmaakiriin, wamakaruu wamakar Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Salaad kastoo tukato, shanta salaadood shan jeer ku celi aayaddaas. Gacantaada sacbada ku tuf, wejiga, garbaha iyo dhabarka iska mari, xabadka ka wada oo xanuunka asiibay ee midabka bedelay. Waxaad samaysaa wamakaruu wamakar Allah wallahu khayru lmaakiriin ayaa waxaad ku tufaysaa 11 jeer, ma 25 jeer, 25 jeer baa ku tufaysaa. Kabacdi wejigaad marinaysaa, kabacdi waxaad marinaysaa maxaa yeelay dhabarka, kabacdi waxaad marinaysaa baashi. Shanta salaadood waxaan ka wada cafan, shanta salaadood markaad tukato mid kaste saddex jeer baa ku tufi. Wamakar wamakar Allah wallahu khayru lmaakiriin po, wamakar wamakar Allah wallahu khayru lmaakiriin po, wamakar wamakar Allah wallahu khayru lmaakiriin po. Wejigaad marin, xabadkaad marini, dhabarkaad marinaysaa adaad gaadhaba. Shanta salaad markaad tukato oo midiiba saddex jeer aad ku celinaysaa. Fi suurati Acraaf: afa aminu makr Allah falaa yamanu makr Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Waxaad ku celcelinaysaa 11 jeer salaad subax markaad tukato iyo markaad cishaha tukato, labadaas salaadood yaa midiiba 11 jeer ku celinaysaa. Taxliisha ku tufi, waad ku qabaysan subaxi, habeenkiina waad cabi. Fi suurati Anfaal: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka Wayamkuruna yamkuru llahu wallahu khayru lmaakiriin. Isla taxliishaasa ku tufi 7 jeer. Fi suurati Racdi, waqad makara aladiina min qablihim filahi lmakru jamiica yaclamu maa taksibu kulu nafsin wasayaclamu alkufaaru liman cuqiba daar. Ayadana 7 jeer ba ku celini isla taxliishaas aada subax tufanayso ama aada habeenkii tufanayso, cishaa kadib ayaad ku tufi. Fi suurati Ibraahim, waqad makaruu makrahum wa cinda Allahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Ayadana 7 jeer ba ku tufi isla taxliishaas. Intaas markaad ku akriso Suuratulfalaq iyo Birbinaas iyo Qulwalle 7 jeer ba ku akrin, Kaafiruna 7 jeer ba ku akrin. Taxaliishaas muddo isbuuc ahaad wadaysaa idamka Ilaahay. Haddaad saa ugu dadaasho, Ilaahayna aada barido, Ilaahna talada u dhiibato, hee Ilahay kuu filayn. Adoon Ilaahay abuura tahay, Ilahay meel cidlaan kuma dhigayo. Waxaas midabkaada bedelayo ee midabkaada ku ciyaarayo ee midabkaas saa u dhibaateynayo, ama sixir ha ahaado ama il xasid ha ahaato ama muxuu ahaayey xasid sidiisa lagu xasday ha ahaadee, insha Allah Ilaahay wuu ka zuulinayaa midabkaada uu kusoo celin. Adugu hala bakaylin inaad naftaada u dadaasho, inaad naftaada ka ilaaliso shaydaankaas, inaad naftaada ku cadaabto shaydaankaas oo qur-aanka Ilaahay ku bareed ku cadaabto. Mar kastana weysa qab ku dadaal. Waxaa intaa la socdo salaad subax haddaad tukato, horta habeenka waqti fiican seexo, habeenka waqti fiican seexo. Haddaad kari karto sunnooyinka salaad usoo kac, intaas seexan weliba 3 raacadood tuko. Salaad subax markaad tukatana hurdaa ku noqon si adoo heshay barakada. Nabi sal slam yiri: "Allahuma baarik li ummati fi bukurin." Ilaah idin barakeeyo, Ilaahna ha xifdiyo. Walaalayaal, TikTokeyga magaciisu waa Daaru Taqwa Walikhlaas, oo meelaha dadka qur-aanka ku saarno weeyaan. Waxaa linki ku ah YouTube-keyga oo Dhaktar Cabdiwaaxid ay ku qoran tahay. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta waa xaggiina, anigana waa soo gudbinta xaggayga, si muslimiintu dal iyo dibadba, ileen Soomaali Ilahay wuxuu nagu irsaaqay inaan qur-aanka barano. Xataa hadduu faasiq yahay, hadduu qof yacnaha wax ka sii yihiinoo imtixaan uu qabsado uu yahay oo si uun u waacda uu yahay, qur-aanka daawadiisa uu yaqaano Soomaaliga. Marka imtixaankaa hadduu ku haysto oo nafii shaydaanba ay saa kuu dhibaataynayaan, Ilahay qur-aankiisaa daawe isku daawe. Allah idin barakeeyo, alna wada xifdiyo, hana wada ilaaliyo, ilmahana noo toosiyo, akhlaaq fiicanna noo siiyo. Ilaahay abuurtana baari oga dhigo, annagana baariyaal nooga dhigo bacdallaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.